Gabadha la odhan jiray Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, 30 sano baa la yidhi ayay musalladay ku tukanaysa, ku dul ictikaaftay 30 sannadood. Laba mar unbay ka kacaysay baa la yidhi musalladeeda, laba mar. Marka xaajada bini aadamku ay qabatay ay baytalmeyga ay galaysana way ka kacaysay, markay jiibsanaysa ay seexanaysana way ka tegaysay baa la yidhi. Inta kale oo dhan waqtigeegii 30 sano baa la yidhi albaabka aqalka iridiisa ismay soo taagin baa la yidhi. Maalintay dhimanaysana waxaa la yidhi marna way qososhay, marna way oyday. Markaasaa lagu yihi: "Xafsaay, maxaad la oyday oo aad marna la qososhay? Bal noo sheeg." Waxay tidhi: "Waxaan la ooyayaa," bay tidhi, "maynii sheegaa? Jacayl adduunyada aanu qabo lama ooyine, waxaan la ooyayaa salaadii aan tukanayey iyo soonka aan soomaayey iyo qiyaamo leylka habeenkii aan tukanayey iyo diinta Ilaahay aan ku camal falaayay habeenkii iyo munaajaadka Ilaahay saacadaha habeenkii aan la munaajoonayey. Camalkaasaa iga go-ayo dib dambe aanu helin oon la ooyayaa. Waxaan la qoslay," tiri, "wax kale maahine, xuura malaa'igta maaragtaanay ruuxdayda u soo daadegaysa ee qabanaysa ee ruuxdayda inay qabato Ilaahay horgeysa iyo jannadii Ilaahay iigu talagal uu ii diyaariyey ayaan tasawurtoon maskaxdayda soo mariyey," tidhi. "Deedna markaa taasaan ku farxay," bay tidhi. Markaa dad Ilaahay ku xidhan bay haayeen. Markaa gabadha muuminadda inay guriga ku ekaataa la doonayaa, gurigeeda inay joogto. Guriga gabadhu maxay ka qaban? Guriga waa meesha rabbigeeda ay kaga xidhmaysa, waa gurida, waa guriga weeyaan. Meesha ilmaheega ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ay qaraabadeeda ku xidhiidhinaysana waa aqalka weeyaan. Meesha martida ay kusoo dhaweynaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ubadkeega ay ku barbaarinaysa, diinta ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Aqaladooda ayay ka dhigeen saxaabiyaadku kal masaajid bay ka dhigeen, halka maanta inaku aqaladeennu ay inta badan waxa suuqa ka socda aqaladeenna ay uga dhex socdaan, ayakana masaajidka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayrka maskiidka Nebi Maxamed ka socda iyo diinta maskiidka Nebi Maxamed lagu dhex baranayo, taasunba aqaladoodana markaa iyaka ka soconaysay. Deedna markaa aqaladoodii awlaad waxaa ka soo baxday culamaaya oo fuqahaaya ayaa ka soo baxday, waayo haweenka aqalada ku noolaa waxay ahaayeen rabbaaniyiin bay ahaayeen, dumar Ilaahay ku xidhan bay ahaayeene, dumar adduunyada ku xidhan haba yaraatee ma ahayn.